الله على بركة الله.
Soo kay ma
ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله.
Magaalada Burco habeennimadii xalay waxaa laga daafuray cusbitaalka Alnuur Multi Specialist Center, oo ah cusbitaal cusub oo si gaara uga shaqayn doona xanuunada kala duwan ee ku dhaca carruurta. Waxaana diyaar ku ah Doctor Maxamed Ciise Qabile oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada carruurta. Waxaa kale oo cusbitaalka diyaar kuugu ah shaybaadh casriya iyo daawooyin tayo sare leh. Cusbitaalku waxa uu ku yaalaa dhinaca galbeed ee shirkadda leydhka ee Heeko, dhinaca barina waxa uu kaga yaalaa xarunta shirkadda Premier Bank.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Ciise. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca carruurta. Waxaan in muddaaba ka soo shaqaynayey carruurta, hadday noqoto dalka dibaddiisa iyo hadday noqoto dalka gudihiisaba. Shahaadadeedii sare ee waxbarashada takhasuska sare carruurta waxaan kusoo qaatay dalka dibaddiisa. Xaruntan aan furnay aanu xalay xadhiga ka jarnay, waxaan rajeynaya insha Allahu inay noqoto meel wax weyn ka tari doonta daaweynta xanuunada kala duwan ee carruurta, una caafimaadka gobolkana kor u qaadi doonto insha Allah. Xaruntan oo baahi weyn loo qabay oo in meel gaara oo carruurta oo u khaasa ay gobolka ay ku yar tahay, waxaan rajeynaya insha Allahu inay wax weyn ka tari doonto baahidaas oo aanu insha Allahu ha qabtiri doono.
Waxaan dadweynaha magaalada Burco iyo agaarkiisa ku nool ku wargelinaynaa in laydinka furay xarun caafimaad gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa oo dhan. Waxaan ku wargelinaynaa in laydinka furay xarun caafimaad. Xarunta caafimaad waxaa lagu daweyn doonaa cudurrada kala duwan ee ku dhaca carruurta. Waxaa xarunta caafimaad ka howlgelaya dhakhtar takhasus u leh daweynta carruurta iyo waayo aragnimoba. Waxaa kaloo xarunta ka howlgelaya shaqaale caafimaad oo khibrad iyo waayo aragnimoba u leh iyo aqoon dheerba u leh xanuunada kala duwan ee carruurta. Waxaa kale oo aad ka heli doontaan shaybadh casriya baahidii inaga haysatay carruurta in badan oo ka mid ah waxaan rajaynayaa in halkan lagu xallili doono.
Caawa waxaa farxad weyn noo ah inaanu cusbitaal magaalada iyo gobolka iyo degmaduba iyo dadkuba u baahnaa aanu goobjoog ka noqono xadhigka jarkiisii. Maasha Allah, maasha Allah. Dhakhtarkaas cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada oo doctor cusub oo dhanka baahida weyn loo qabay carruurta, xanuunada carruurta la xidhiidha daweynaya, dhakhtar si wanaagsan loo qalabeeyey oo si casriya loo qalabeeyey oo degmadu u baahnayd ayaanu goobjoog ka nahay caawa xadhigka jarkiisii. Waxaanu dadweynaha reer Burco ugu bushaaraynaynaa inay la soo xidhiidhaan cusbitaalka oo ay insha Allahu bismillaahi kariim ka heli doonaan soo dhoweyn iyo adeeg hufan iyo qalab casriya iyo dhakhaatiir iyo neeras diyaarsanba. Ku soo dhowaada baan leeyahay.
Caawa waxaanu xadhigga ka jarnay meherad cusub oo ay maalgeliyeen dhakhaatiir reer Burco ah, dhakhtarradaas oo ah dhakhtaro dhallinyaro ah oo xirfadooda aqooneedna aada u sarrayso. Dhakhtarrada waxaa ku qalabaysan qalabkii casri ah, waxaana iman doona dhakhaatiir badan oo xirfadlayaal ah. Waxaanu shacabka reer Burco u sheegaynaa inay baahidan ay ka jirtay degmada iyo gobolkaba. Fursaddaasi waa fursad qaali ah. In badan baynu adduunyada u qabannaa caafimaad, laakiin maanta gurigeennii baa la keenay. Markaa waxaan leenahay aynu ka adeeganno aynu carruurta iyo waalidkaba keenno, innagoo ka faa'iidaysanayna fursadda.
Insha Allahu tacaala waxaanu soo dhoweynaynaa cisbitaalkan cusub iyo dhakhaatiirtaba. Si gaara waxaanu soo dhowey Doctor Maxamed Ciise oo takhasusaad carruurta haysta oo cisbitaalkan hormuud ka ah. Insha Allahu dadka reer Burco waxaynu ugu bushaaraynaynaa dhakhtarkan cusub aynu caawa furay, waana soo dhoweynaynaa, mabruuq baynu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kii ina anfaco inaga yeelo, dhakhtarkii ina anfaca iyo cisbitaalkii ina anfaca Allah ka yeelo, degmaduna ay baahida ay maaragtay u qabto dhakhaatiir caruureed inaynu kaga baxno insha Allah, inagoo meelo fog qaban jiray insha Allahu.
Waxaan rajaynayaa baahida inaynu ka bixi doono.
Burcana mid baan waxaan leeyahay in badan baad Hargeysiyo waddamada shaad u doonaysaan dhakhaatiire, insha Allah kii booskaa idin buuxin lahaa waa Burco laydin furay.
Dhakhtarkan Alnuur ee uu doctoorka da'da yar ee Maxamed Ciise inoo keenay, waxaanay ila tahay gobolka waxaa ka baxay shakhsi aad u qiimo badan oo carruurta daweyn jiray, Allah yarxam araaximiin, ee Siciid Saalax. Waxayna ila tahay Maxamed Ciise inuu buuxin doono booskaas.
Inaan goobjoog ka ahay furitaanka dhakhtarka carruurta ee Alnuur oo uu inoo fadhiisan doono, diyaar inoogu yahay Doctor Maxamed Ciise Qabile oo haysta takhasusaad la xidhiidha dhallaanka. Doctor, waxaan ku leeyahay Ilaahay ku barakeeyo meheradda, gacantaada Ilaahay ka dhigo gacan baraka leh, cisbitaalka Ilaahay ka dhigo cisbitaalkii kaba cisbitaaladii horu jiray, hadday tahay kuwa dawliga iyo hadday tahay kuwa gaar loo leeyahay.